Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, markay dowladdaasi ay cagaha isku taagto, sanduuqa waa in la ogaado oo dhallinyar badani Jamhuuriyadda Somaliland, sidaynu ogsoonnahay, 70% waxa weeyaan dhallinyar. Dhallinyarta in la gacan qabto. Sanduuqaa loo dhiibayna waxaan idinka ballan qaadayaa nin cadaalad ku shaqaynaya weeyaan, nin hunguraynayana ma aha oo Ilaahay beri hore ayuu aabbihii magaalada u legtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waxaan salaamayaa marti sharafta, waxaan salaamayaa madaxda halkan fadhida, golaha wasiirada, barasabyada iyo agaasimayaashaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkaya hoolku horta aad buu u hadlaayey, laakiin waxaan leeyahay hoolka dadka fadhiya idinkoo kalaamaysan, meeshani sanduuq baa yaalla, dacaamkii baa yaalle, bal si fiican u dhegaysta. Waxaan salaamayaa dhammaan. Salaanta markaan ka soo gudbo sanduuqan, waxaan salaamayaa agaasimihii dhallinyarta sanduuqan haystay, Khadar. Waxaan soo dhaweynayaa sanduuqa Cabdiqaadir baan soo dhaweynayaa Jaylaani oo sanduuqa isna loo dhiibay. Sanduuqa dhallinyartu waynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaale aad u badani ma yaallo, laakiin dowladdii hore intii taaggeeda ayay samaysay. $1 milyan bay ku shubtay, 100 dhallinyarina way ka faa'iideen. Waxaan leenahay haddaba dowladda cusub ee iminka dhalatayna waxaan ku dardaaraynaa iyada, kolley maanta ma hayso malaayiin ay ku shubto oo dowladdu way cusub tahay, laakiin waxaan leenahay markaa malaayiinta heshaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan leeyahay markay dowladdaasi ay cagaha isku taagto, sanduuqa waa in la ogaado oo dhallinyar badani Jamhuuriyadda Somaliland, sidaynu ogsoonnahay, 70% waxa weeyaan dhallinyar. Dhallinyarta in la gacan qabto. Midna waan idiin sheegayaa, inankaa Jaylaaniya loo dhiibay meesha waa nin waa loo xulay, waa nin karaamaysan, waa nin wadaada, waa nin mutacallina, waa hoggaamiye fiican. Sanduuqaa loo dhiibayna waxaan idinka ballan qaadayaa nin cadaalad ku shaqaynaya weeyaan, nin hunguraynayana ma aha oo Ilaahay beri hore ayuu aabbihii magaalada u legtay. Markaa waa nin jeebkiisu qoyo yahay oo magaalada loo legtay, waa nin wixii lagu dhiibay loo aaminay oo isagoo yar baa dee aabbihii u shaqeeyo. Magaalada Burco dhan baa u legdan iyo Somaliland. Markaa sanduuqu waa sayf. Waxaan leeyahay uun ha lala shaqeeyo, ha la barbar istaago. Kollay dowladnimaduna waxa weeyaan kolba waa qoriisu dhiib. Maalin boqolaa joogta, shalay Kulmiyaa joogay, maanta Waddanii baa jooga, berrina qolo kalaa imanaysa. Waxa weeyaan in la isbarbar istaago oo lala shaqeeyo oo dhallinyarta Jamhuuriyadda.